Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Muqdishona waxay cambaariyeen in Maraykanka uu duqeeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidii warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin duqeyntii maalin ka hor laga geystay gobolka Mudug, kaasoo ay ka geysatay diyaaradaha Mareykanka. Khasaarihii ka dhashay ayaa waxay tilmaameen odayaashii dhaqanka in looga baahan yahay dowladda Mareykanka in magdhow iyo raaligelin ay ka bixiso. Qaar ka mid ah xildhibaanadii odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay dhaheen: maalin ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha Mareykanka ay duqeyn ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Mudug.
Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in wiilashii loo tababaray oo inta badan qalabka ay ku dagaalamayaan, baabuurta ay ku dagaalamayaan, hubka ay ku dagaalamayaan shacbi aruuriyey baa Soomaaliya waxay maraysaa in dayuurad ajnabi, dayuurad Maraykan inta duqayso ayagii baabi'iso, qalabkii cadowga iskaga celinayaan jajabiso, Soomaali dad ana ay yidhaahdaan waxaa la laayay Shabaab. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in dadka dadkii kuu xigay ay ku digtaan carruurta shalay la laayey, askarta shalay la laayey, hooyada ooyeysa, in nin kale oo Soomaaliya inta ku digto uu yidhahdo waxa la laayay Shabaab.
Waxaan cambaaraynaynaa oon cambaaraynayaa dowladda Maraykanka ee xasuuqday dadka shacabka ahaa ee ciidamada dowladda qaranka, dowladda Galmudug ka tirsanaa ayaan cambaaraynaynaa. Waxaan tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad u naxdin badan u dirayaa eheladii, qaraabadii dowlad goboleedka Galmudug, ummadda Soomaaliyeed, dadkii iyo ciidankii halkaas lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey ayaan tacsi tiiraanyal uga dirayaa.
Waxaan is leenahay waa dhacdo cusub oo ciidanka oo maaragta Maraykanku hadda uu la yimid baan leenahay. Dhacdadan waa dhacdo cusub oo hadda adduunka ku cusub weeye. Ciidamadii Maraykanka oo maaragtay qabiiladii Soomaaliya ku dhex milmay oo qabiil Soomaaliya noqday oo qabiil kaloo Soomaaliya duqaynahaya, waa nasiib darro aad u xun baan is leenahay annagu, nasiib darro aad u xun weeye. Arrintaasina waxaan leenahay waa arrin Maraykankana ihaano ku ah, bini aadamnimada ihaano ku ah, ummadda ay u geysteen oo reer Galmudugana maaragtay ihaano weyn ku ah weeye.
Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay balaayo kugu sallido oo hoostiisa ka helo oo gurigiisa ka helo wuxuu muslimka caalamu islaam wuxuu u geystay. Ilaahay balaayaha ku sallido. Hitler xaggee ka baxay hala dhaho Maraykan. Hitler xaggee ka baxay? Marka Maraykan waxaan leeyahay, haddaan baasiinka ololkiisu waaye bixin, haddaan baasuuka iyo beeba leesla dhicin, Maraykan barooran, Ingiriisku uusan baqan, bahdii muslimiinta hadalkoodu waa bilaash. Calooshiina adkaysta, waa ka baxaynaa. Ma u malaynayn, laakiin aniga mana u malaynaayo dad aan walaalnahay, darisnahay, saaxiibbanahay, ehelkeenna ah, ma garan karo.
Haddii weli uusan ilaabin colaaddii 93-dii oo uu rabo inuu haddana dib u soo celiyo, ha noo sheego, yuusan noo caddaynine, yuusan derbi noogu soo gaban oo uusan odhan intuu laayo dadkeenna Shabaab baan leynaye, ha yidhaahdo dembiyadii hore baan daba taagannahay, baan doonaynaa. Diyaar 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 baan loo noqonahayaa, waana la iska dhicin karaa, waana walaaltinimo iyo bini'aadanimo iyo wada noolaansho haddii la diido dagaal, haddii dib loo calaamadiyo dadka iyagu dad diriri kara inay yihiin baanu caddaynana haddii Ilaahaydmo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.